Xaafadii markaad geyso, dawladda hoose qabsanaysa, waa xareynayaan, xeera halkan ay ku xareysanayaan. Iminka bilmataba 20 neef baa lagaa xareeyey. 20kii neef calaa neef waa 30,000 oo shilin. Haddii hal neef lacagtu kaa dhimantay, hataa neefka discount lagu samayn maayo.
Neefka haddaa la xareeyo, 40,000 oo shilin ayaa lagu soo daynaya. 40,000 oo shilin nin baa maanta haysan. Xoolaha la xaraynayo waxaanu leenahay uqubada ka socota maanta Hargeysa waa xoolaha la xaraynayo.
Inanka ira Cabdisheekadu sheegana waa runtiisa. Dawladda maxaan ku dhahday cadaalad darray ku shaqaynaysaa.
2 milyan xitaa way gaadheen qaar.
Halkan waa sayladda labaad ee Hargeysa, waa sayladii xisbiga. Maasha Allahna ku jira, xooluhuna way fiican yihiin. Neefka u sarreeya 1,800,000 baa la siiya. Neefka u sarreeya, neefka adhiga ah. Bini'aadanka haddana kole way cawdaan. Reemiyigan waxaan leeyahay xoolo weydiin la caawin, alxamdulilah dhah. Wananka ilaa 3 jir ilaa 4 jir. Waa la qalaa, qaliin baa inta badan loo iibsadaa, qaliin baa inta badan loo iibsadaa. Anu maya, waxaana qolada xidhatada ah. Anu adhiga yar baan iibsadaa, dhexe ilaa 800 ah ilaa 950 ah. Dhaqankaan iibtada badan iibsadaa anu. Markaa waa sidaa wey. Wuu kordhayaa qiimuhu sanadkaba, wuu qaali ba xoolo waaye.
Xoolaha yar iyo weyn waa qaali. Ari baa 1,800,000 la siinaya, qaar baa milyan la siinaya, neef baa sariirtiisu goosanaya. Haye, markaa sanadihii hore iyo sanadkan isku mid maa. Xoolo iminka waa qaali. Abaartii baana keentay. Abaartii dhowrka goor soo dhacday ayaa xoolaha ka dhigtay inay xooluhu qaali noqdaan. Marka ilaa iyo dee suuq loo helana mooye, suuqoodu imika isagaa siibinayahay, waddankaaba ku filan ba imika. Intii abaartay qaaligaroobeen, abaar baa xoolaha ku dhacdo, dhulkii oo dhan waa abaaroobo, xoolaha laga waayay.
Halkani waa sayladda xisbiga, waxaana ku xidhan deegaan fara badan oo baabuur badan baa timaada. Xoolaha sayladdan xoolaha ka yaray baaba yimaada. Markaa adhiguna waa u yimaadaa. Waa sayladda labaad ee Hargeysa. Markaa way fiican yihiin xooluhuna, aad bay u fiican yihiin. Qiimaha neefka ugu sarreeya 140, 130 ilaa $120 ayuu maraya adhigu. Markaa dee saaka roobabaa daayo, xoolama iman, waan idin tusi lahayn saaka, laakiin adhi tusaa ma joogay imika.
Annagu waxaanu idiin sheegaynaa halkan aanu joognaa iminka waxa weeyaan sayladda labaad ee magaalada Hargeysa ku taalla ee xusbiga la yidhaahdo. Waxa weeyaan xooluhu maalinba marba
Waa maxay dee? Maxay nooga faa'iidaa?
Marba waa cayn, marba waa cayn.
Horta maxay nooga macaynta?
3 maalmood oo isku xiga xooluhu isku qiimo maaha. 3 maalmood oo isku xigo isku qiimo maaha. Kolba waa sidii ay u soo galaan. Haddaan neef qiimihii idiin aan ummadda u sheego oon ku baahiye adduunka, way xun tahay. Hal neef haddaan qiimihii u sheego adduunka, way xun tahay. Oon idhahdo 1,800,000 baa la siistay, waa neef weyn leeg neefkaas, wax ummadda loo sheega maaha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa sida qaalibkaa iminka halka kan aanu joogno wuxuu u badan yahay 1,200,000, malyan ilaa 1,400,000 waa intuu ugu badan yahay wey. Qiimaha xooluhu waa noocaa. Waxna way ka xooluhu qaar baa dee ka hooseeya, aada uga hooseeya, oo 600 ah, oo 500 ah, oo 7 ah, oo 8 ah. Waxa weeyaan xooluhu, laakiin marxalka dhexe ayaan idiin sheegayaa.
Arrimaha sixir bararka ka hadla.
Nooma taal annaga taas, annaga nooma taal taas. Waxa weeyaan halkan cid wax jabinaysaa ma joogtay.
Haa, sayladda labaad ee Hargeysa xusbiga weeyaan. Inanka hooyinka halkan xoolaha ka iibsanahay, inanka ira Cabdisheekadu sheegana waa runtiisa. Dawladda maxaan ku dhahday cadaalad darray ku shaqaynaysaa. Baariyaan inta badan xaafadahaanu geynaa. Dee xaafadaha markaanu geyno adhigiyo halkaa lagaaga iibiyo, lacag lagaaga qado, lacagta lagaa furay. Xaafadii markaad geyso, dawladda hoose qabsanaysa, waa xareynayaan, xeera halkan ay ku xareysanayaan. Iminka bilmataba 20 neef baa lagaa xareeyey. 20kii neef calaa neef waa 30,000 oo shilin. Haddii hal neef lacagtu kaa dhimantay, hataa neefka discount lagu samayn maayo. Marka lagu soo daynaya, haa, discount ma jiro. Haddii aanu neefkaa lacagtiisa ku jirin, halkaa kaga tag baa lagu odhanaya, waa lagaa celinaya. De markaa saas cadaalad ma tahay? May weeyaan. Dee dawladdu waxa weeyaan dadka u siman tahay, waa dawladdeennii, innagaa dooranay, innagaa shaarku, innagaa halkaa gaadhsiinay. Inay noo naxariistaan oo damaato u naxariistaan bay xaq u leeyihiin. Dawakaa waxaan u diidaynaa xoolo waa lagama maarmaan.
Samaad fahmin, midhka keliya waxaan ku gaaliya salaam lagu noolyahay waa xoolaha. Xoola la'aantoodna cidima noolaan karo. Dee dowladdaas arrinkaa been bay ka sheegeen. Xoola la'aantoodna maanta haddii neef soo galayo Hargeysa cidima noolaanaysaba. Dee wakaa.
Adiga ma jiraa xoolo laga xereeyey?
Haa, kun jeer baan laga xereeyay. Haa, dee saasna lacagta ugu soo dayni. Dee waa saas. Haa, lacag la'aan xoolo lagu soo daynaya dowladdaas ma jirto. Marka dowladdaas waxaa leeyahay cadaalad ku shaqayso oo maatada ha u naxariistaan leenahay.
Doolar weeyaan lacagtaas, doolar weeyaan, waa doolar adeer lacagtaas. Maya, wuu sii kordhaya, wuu sii kordhaya. Waxa weeye iyadoon arrafadiiba gaadhin buu adhigu halkaa maraya. Arrafada markuu gaadhana inuu kor u sii kacaa ayaa suurtagala.
Waxaanu nahay dhallinyarta suuqa ka qanacsataa ayaanu nahay oo xoolaha iibsataa. Haddaanu iibsanna dib baanu iibinaaniyo. Xoolihii iminka qaali bay noqdeen, abaaraha iska batay, nimcada iminka iska badan, ma garanaysiin. Iminka haddaa iska bateenna cashuurihii iyo wixiiba danyartii dee la dhibaya, ma garanaysiin. Waxaanu leenahay agaasimaha iyaga iyo dadka dowladdaas horaha noo soo gaadhaan. Oo adiga arkay abti, dalladahaasa lagu hoos jiraa, xitaa dalladaa dhow lacag baa laga qaadaa, ma garanaysiin. Xoolihii lagu qanacsanayay magaalada markay abaaruhu dhacaanna la doonanayay, la iibinayay, dib loo doonanayey. Neefka haddaa la xareeyo 40,000 oo shilin ayaa lagu soo daynaya. 40,000 oo shilin nin baa maanta haysan. Xoolaha waanu iibsannaa, haddaanu iibsanno qaar baa qaali nagala siiya, way nagu hadhaan. Hadday nagu hadhaanna waxaan geysanaa xaafadaha iyaga. Haddaa xaafadihii la geeyo way dhalaan oo dee waa lagu nool yahay. Haddaa xaafadihii la geeyo adhigiis qaaliga ahaa lacagta nooga soo noqon weyday. 40,000 oo shilin baa lagu soo daayaa neefkii. 40,000 oo shilin nin suuqaa joogaa maanta ma helade. Xoolaha la xaraynayo waxaanu leenahay uqubada ka socota maanta Hargeysa waa xoolaha la xaraynayo. Dowladdaas uqubadda haysatee ay horumar la gaari leedahay Somaliland waa xoolahaas.
Abaar baa jirta. Waxa weeyaan abaarta jirtaana dee xooluhu way yaraadeen, badankoodu way xunxun yihiin. Neefneefka yaree mac 1,600,000, 2 milyan xitaa way gaadheen qaar. Yaa maxaan ku dhahdaayey, 1,500,000, 1,200,000, milyan. Dee waxaa ereere inuu ka hooseeya. Hay, ma aanu xidhatadaan ahay. Haa.
Qiimaha aad ku sii iibiso iyo qiimaha aad ku sii iibsato maxaa u dhexeeya?
Dee waxa u dhexeeya marmar baanay qiimahooda nooba gaadhinba. Xooluhu waa abaar baa jirtaa, xooluhu way yar yihiin, xooluhu way yar yihiin.